War soo dhawaa saaxiibayaal, xaaladda gobolada Salal iyo Awdal meel xun ayay maraysaa, marba marka ka dambaysana xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Odayaasha beelaha Ciise ayaa go'aan culus ka soo saaray joojintii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland uu joojiyey xafladda xeerka Ciise. Waxay odayaashu sheegeen in duulaan lagu yahay dhulka Ciise, Ciisena taariikhda aan dhul laga qabsanin, uuna isdifaaci doono, Ciisowna fadhiga ka kacbay. Weliba odayaashu ay ku dareen. Waa go'aan culus oo saamayn adag ku keeni kara xaaladda hadda taagan ama kusoo kordhin kara xaaladda hadda taagan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Faraha ayay ka baxday xaaladeeda, iyadoo weliba ciidankii lagu amray in xeryahooda ay ku laabtaan, haddana xaaladdu ma aysan qaboojinin amarkaasi ciidamada la siiyey ee ka baxa layidhi. Way kasii daraysaa, ciidamo ayaa lagu soo bandhigayaa duleedka magaalada. Odayaashii dhaqanka qaar baa hanjabaada soo diraya, dad la garanayo baraha bulshada caanka ah baa dhalinyaradii horboodaysa. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Dhinacan Ciisena hadda go'aankan ka soo baxay waa mid kale oo isagana saamayntiisa wata. Waan dul istaagi doonaa saamaynta uu keeni karo ee uu kusoo kordhin karo xiisadda hadda taagan, iyo sidoo kaleeto sababta dhalinyaradu ay u degilaayihiin maadaama ciidankii laga saaray magaalada ayaan soo qaadan doonaa. Huburuursi laba dhinaca ayaa bilaabanaya, midkay xukuumaddu aado ayaa la arki doonaa, maadaama mowqifka xukuumaddu ay caddaysay oo Ciro uu sheegay in la joojiyey qabashada xafladda sanad guurada xeerka Ciise, oo maalmo ka horna xukuumaddu ay sheegtay in 14-ka bisha lagu qaban doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Xogihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaaye, inta aana dul istaagin dhinacyo badan baan muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye, bal wax yar muuqaalka odayaasha aynu wada daawano.
Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurmanin, waxba ha iisoo gurmanin. U yaqaanaa Ciiso dhulkiisa u yaqaanaa.
Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, war waa laguu soo duula, dhulkaaga difaaco.
Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad.
Saalo taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka ka qaadanaya moodayo lagama qaato, lagamaba qaatoba Ciise dhul.
Waayahay, go'aankaasi odayaasha ayaa ku dhawaaqay, bal waynu eegi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabee, maanta madaxweynaha maamulka Somaliland ayaan ogsoonayn inuu ku dhawaaqay in uu joojiyey qabashada xafladda xeer Ciise ee maalmo ka horna xukuumaddu ay sheegtay in 14-ka bishan la qaban doono. Wasiirkii wuxuu yidhi waa la qabanayaa 14-ka bisha, madaxweynihiina waan joojiyey buu leeyahay. Bal dhibaatada taagan iyo arrintan meeshay ka qurunsan tahay fiiri adugu, meeshay ka quruntay waa halkaa. Mar horaan idiin sheegay, waa horaan idiin sheegoon ina idhi war xiisadan xukuumadda abuuraysee Ciise iyo Samaroon isma necba. War xiisadan madaxweynihii iyo xukuumaddiisaa ka dambayse, Ciise iyo Samaroon isma necba. Xilli dadkii baabi'een, dhaawacu uu daadsan yahay, wiilal yaryar oo mustaqbal lahaa maskaxda laga wada toogtay oo dhiigooda iyo waxaweye maskaxdooduba ay magaalada dhexdeeda daadsan tahay, hanti badan ay khasaartay, bangigii dhexe la boobay, steeshinkii la burburiyey, xarumo kaleeto shakhsiyaad ganacsata ay leedahay la boobo, la burburiyey, magaaladu dhinac walba ka qiiqayso, ayuu intuu soo istaagay baa wuxuu leeyahay waxaan joojiyey xafladii xeer Ciise markaan eegay buu leeyahay Ciro. Bal arrintan inkaartu meeshay dadka kaga dhacday fiir. Ummadda Soomaaliyeed waxa baabiinaya waa hoggaan xumo. Hoggaan xumo ayaa meel walba nagu habsatay. Ilaahay ow hoggaanka noo hagaaji. Si kastoy noqotoba, odayaashii Ciise waa soo jawaabeen, waad maqlaysaan hadalladooda, qaybe qaybe yaryar aan ka soo qaatay, muuqaalkaa dheeraanaya haddaan soo qaatee. Odayaashaas waxay sheegeen in duulaan lagu yahay dhulka Ciise.
Samaroonna waad ogsoonaydeenoo waxay dhaheen dhulkaanadaa duulaan lagu yahay oo rag baaba uga dhintay, 20 kor u dhaafaya, boqolaalla waa dhaawac oo waxay u yaallaan isbitaalka. Xukuumaddiina waxay tiri waan joojinay. Haddaba sidee ayaa laysku qabadsiinayaa? Haddii la joojiyo, Ciise laga joojiyo, Samaroontoodii baa u hirgashay oo Ciise dhulka inuusan lahayn ayaa caddaanaysa. Haddii Ciise loo fasaxana, Samaroon wayba ku dhammaatayoo wakaa dhiiggeediiyo meydkeedaa daadsan iyo dhaawaceediibaa isbitaallada buuxa. Sidee wax la yeelayaa? Yaa ka shaqeeyay arrintan? Horay maa uga hadlay anugu? Horay baan uga hadlay, muuqaalo badan baan ka diyaariyey iyadoo hadalunbasa ay tahay. Yaa waxaa idhi war ka daaya, war waa laysku keendirayaa, war xukuumadda ka shaqaynaysa iska ilaaliya, war Samaroon iyo Ciisow waxaa dhexdiina la dhigayaa dagaal daba dheeraada oo rag badan inayga dhintaan oo ku kala fogaataan oo muddo badan muddo badan socda oo xalkiisa la gaari waayo ayaa dhexdiina mari doona. Hadda iska ilaaliya maynidhi. Maanta ma taagantahay? Maanta ma taagantahay? Ciise haddii xafladiisii laga joojiyey, waa godob weligii ku dheggan oo uu tirsan doono, shabadna ku noqon doonta dhulkan inuusan isaga lahayn. Haddii Samaroon sidan lagu sii wadana, way baabi'i oo way ku dhammaan. Sidee la yeeli marka? Sidee la yeeli arrintan marka? Waa arrin laga shaqeeyey, Ciraa ka soo shaqeeyey xukuumaddiisa. Bulshadaas walaalaha ee wada dhashay bay madaxa isku geliyeen. Ugu dambaynna weli waxaa la geliyey arrin murugsan oo aan meel looga baxo iyo jaha laga aado toona aan la garanaynin baa la dhex fadhiisiiyey beelihii walaalaha ay wada deganaan labadiiba, adna garli, adna garli. Mid baa loo fasaxay, midna waa laga joojiyey. Haddana waa laga soo boodo, kubaa laga joojiyey, kuna waa loo fasaxay, haddanana waaba la joojiyey gebi ahaanba. Bal waxaas eeg adugu, bal waxaas eeg. Waxaas marka xukuumadda ka shaqaysay. Dagaal baa hadda horlaa bilowday. Ciise huburuursi buu ku jiraa, diyaargarow buu ku jiraa cid uu la dagaalamaba. Dibadbaxyo ka waaweyn kuwan halkan ka dhacayana arki doontid maalmaha inagu soo socda. Sidee haddaba la yeelayaa? Hadda iga dhagaysta. Sidee la yeelayaa? Sidee xaaladan lagu dejin karaa? Xaaladan waxaa lagu dejin karaa isimo dhaqan oo Soomaali oo dhan ah, oo Somaliland basa ahayn, Soomaaliya oo dhan ka kala yimid waa in la helo. Dhaqaalo badanna waa in la helo. Waa in odayaasha Godobiirsi iyo kuwan Ciise la qaado, lagu wada hadlo meel ka baxsan Somaliland, lagu wada hadlo Jigjigoo kale lagu wada hadlo, halkaa gogol la dhigo, odayaasha la iskugu yeedho, kuwaana loo yeedho, la gorfeeyo, la dhegaysto. War maxaad ku diideen xeerkan? War idinku maxaad xeerkan ku rabtaan? Maxaad ku raadinaysaan? Maxaad ku doondoonaysaan? Maxay tahay dhibaatadan waxa weeye aad bahalkan aad la ordaysaan? War idinku maxaad ku diideen? Maxaad wiilashiina ku layseen? Maxaad kaga hor imaadsantihiin xeerkan? Reer baa iska lehe, maxaad ugu diidan tihiin? Waa in kow loo kala garnoqo Ciise iyo Samaroon. Gartaa iyo gogoshaana aysan Somaliland fadhinin. Gartaa iyo gogoshaa, dhegaysta, xukuumadda Ciro waa inaysan hal qof ka joogin, hal qof. Jigjigaha la dhigo gogosha, Jigjigo waa in la dhigaa ama Dirdhaba lala aadiya, halkaa lala aado yaa Dhisaba iyo meeshii la rababa, waa in halkaa gogol la dhigaa. Waa xalka keliya ee dhiigga bulshada walaalaha lagu kala badbaadin karo. Xal kale oo lagu badbaadin kara ma jiro, xal kale oo lagu badbaadin kara ma jiro. Ciise hubkiisuu qaatay, Samaroona hubkiisuu qaatay. Waa idiin soo wadaa muuqaalo ayagoo waxaa weye dhalinyaradu jugdhac jugdhac leh oo hadlaya. Waan idiin soo wadaa muuqaalka xigaabaad kaga bogan doontaanba, si muuqaaladu aysa inooga dheeraan. Xogtu waa iska waxa weeye waa talantaale afka haysaa. Wararku waa waqti haddaan u helno mar daqiiqad walba intaasoo xogaa soo dhacaysa. Marka waxaa la rabaa dadkan haddii la doonayo ninkay cadda gudi iyo waxaan arkayo kuwo beesha dhexo iyagu waxanba ka dambeeyeen oo sii diday meesha galay baan arkayo, dadkii shacabka la hadlayo le anaga mana sugi kartaan le. Ma xallin karto beesha dhexe arrintan, ayaga keligood ma xallin karaan. Waa in isimada dhaqanka ee Soomaaliyeed oo dhan laysku keeno oo waxaa weeye dowladda deegaanka Soomaalida la soo qaado, kuwa Soomaaliya la soo qaado.
Kuwo waxa weye dhinacyo kala duwan laga keeno, gogol la dhigo, xukuumadda deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar uu gogoshaa qaabilo, isagu uu goobjoog korjoogto ka ahaado. Arrintaas sidaa unbaa lagu xallin karaa. Nin maanta aan Cagjar ahayn oo xallin karo, xal ka gaari kara arrintaana ma jiro. Xaqiiqda idiin sheegaya, Cire waa ninka dabka shiday, Ismaaciil Cumar Geellena waa ninka afuufay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka afuufay ee fuuf yidhi, Cirana waa shiday. Xasan Sheekhna boog buuba leeyahay oo isagu tii 91-kii dhacday yaa weli loo haystaaba, waxaa lagama gaadhin oo isaga iyo koonfurta waaba lagu dhegan yahay. Yaa marka xallin kara? Mustafe Cagjar weeye ninka maanta aan boog lahayn ee xal gaari kara. Waa inuu isima dhaqan u saaro, Soomaaliya oo dhan iskugu keena meesha, gogol u dhigo, labadaa reer isimadooda dhaqanka u dhow soo xarooda la yidhaahdo, dhalinyarada la yidhahdo tallaabo ma qaadi kartaan ilaa go'aan la soo saaro, odayaashaas la heshiisiiyo oo labada dhinac la dhegeyso, midka garta leh garta loogu xukumo, midka aan gar lahayna gar malida arrintaa ka baxla. Waa xalka keliya ee arrintaa lagu dhammayn karo. Waad aragtaan, Ciise hadal, Samaroonna hadal, dhiig mayd baa u daadsanaya, dhaawac baa u yaalla Samaroon oo ayagu hadalba male. Ciisena had iyo fresh iyo huburuursi iyo waxa weye dibadbax yaa loo diyaar garoobay. Marka waxaa la rabaa arrintaas in sida ugu dhaqsiyaha badan xal laga gaadho. Samaroon iyo Ciise ma kala maarmaan, waa walaalo, laakiin fitmaa la geliyey, waa la fidmeeyey, hoostaa laga wada afuufay, balaayaa lagu dhex tuuro oo lagu shiday. Marka arrintaas waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaaye, xalkeeda ciddii doonaysa waa sidaa. Xaaladdu weli way taagan tahay. Boorama dhaqdhaqaaqyadu weli waa ka socdaan. Ciidamadii banaanka ayaa hadda loo saaray sida xogta igu soo gaadhayso, laakiin bannaan baaban la isku daynaynin. Dee ciidan ciidan dhowranaya oo raggii shalay la laayay arkayana isma daynayaan. Mar walba dagaal ayaa ka qarxi kara. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.